Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey inta u dhexaysa deegaanka Yaasooman iyo Awoore oo ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa horkacayay howlgalkan, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay kortageen fadhiisimo dhowr ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan lagu baadigoobayey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay halkaasi si dhuumaaleysi ay ku imaanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo howlgalkaasi qaybta ka ah ayaa sheegay in deegaanka Yaasooman iyo deegaano kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin, haatanna howlgallo ay ka wadaan. Sidoo kalena wuxuu digniin u jeediyey dhallinyarada lasoo qaldayo ee lagu soo qaldayo dagaalka.
Waxaan ku sugannaha maanta Yasooman. Meeshaanu meel waa meel halbowlaa, qoftii taqaana taqaano. Yasooman waa xundhurta amba waxuu ahay xubinta ugu muhiimsan ee bariga gobolka Hiiraan. Dhowr mar waxaa maskaxdayna kusoo laalaabatay shabaaba Yasooman joogo. War shabaab annakaa degan oo ciidankayna ka koreeyo ilaa iyo Burdhoobo, ilaa halkaas, ilaa tuuladii Qoroftaad annakaa joogno. Shabaabna meeshaa ma imaan karo. Shabaab Hiiraan iskula juri ma hayno, waana cadow mihigaana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa dhammaan kuwa Jubbada Hoose joogo iyo Ilaahay maqaadaan tahay kuwa Shabeellada Hoose joogo. Dhow ilmahan maalin kasta meydkooda la jiida oo meeshaan lagu jiida oo lasoo qaldaa. Oday walbo canugkiisa lasoo qaldo, been loo sheegay inuu meeshaan kala baxyo. Hadduu Kenyana lagu soo qaldana inuu hadda kala baxyo, hadduu hadda ku tala jurana inuu ka laabayo. Saa maxaa dhacay? Adoo waxaa ku dhimanaysa anaa aqoonin caqiide aana haasan dal iyo dad islaameed inaad soo aadid, waxa kaaga sharaf fiican ina dalkaaga si sharafa ku joogto. Ciidamada kuwa deegaanka iyo kuwa macawisleyda iyo weliba kuwa militariga waxaan ugu baaqayaa ayakana siday shaqada u wadaanay lafdhabarka ay habeen iyo maalin dhedada iyo dhaxanta ugu juraan inay shaqadooda meesha kasii libijibaaraan. Cadowgaana waa naflacaari oo asaaba gacan kubada khawaariiji waxay gashay iyo waxay gudda ma laha.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab, taasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Yaasooman iyo Awoore. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaallo aad u culus waxay ka dhacayeen deegaanana dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.